Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Yuunus. Waxaa noo dambeeyey baraa'adii nebigu uu ka qaatay dadka gaalada ah markii ay diideen wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun, ilaa ina allaha laa yadlimu nnaasa shayئa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Wa yowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaari yatacaarafuuna baynahum qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi wama kaanuu muhtadiin. Waxaa halkan ka bilaabanaya maxsharkii qiyaamada in dadka laiskugu keenayo, kadibna in xisaabtoodii la gelayo, wax la weydiinayo, la muujinayo inay meesha ku khasaareen oo wixii laga rabay loo diray ay gafeen. Waxaa la xasuusinaya marka dadka qiyaamada iyo sida loo soo ururinayo qubuurtooda oo laiskugu keenayo banka qiyaamada. Wa yowma, maalin ka sheekee Nebi Maxamedow, yaxshuruhum, alla uu dadka dhan isku keenayo. Marka laysku keeno la iswaraysto, kaan lam yalbathuu, waaban ayagoo ku nagaanin adduunyadii, ilaa saacatan min annahaar, saacad maalina moogiye. Markii ay fiiriyeen oo ay layswarsaday, qaar waxay ku jawaabeen adduunyadii waxaan joognay hal saac, waa la yaraatay. Markii ay qiyaaseenna sidaasaa ku soo baxday. Meelo badanna qur-aanku uu ka hadlay arrinkaas. Suuratu Axqaaf aakhirkeeda waxaa ay ka sheekaynaysay kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar. Waa iswaafaqsan yihiin. Fii aakhiri suurati Naasicaat kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Xoogaa bay ku dareen marka, ama waa galab ama waa subax, intaas adduunyo joognay gelin, ama kii gelinkii dambe ama gelinkii hore. Fii suurati Ruum aakhirkeeda wa yowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu hayra saacatin, saacad waxaan ahayn. Tii horey waafaqsan tahay. Suuradaha kale qaarkood yatakhaafatuuna baynahum in labithtum ilaa cashran, 10 beri. Qaaluu labithnaa yowma aw bacda yowmin. Suurad kale fas'al ilcaadiin, suurat lmu'minuun ama qad aflax. Marka way kala bedelan yihiin markii ay jawaabeen, qoloba waxbay ku jawaabtay, laakiin isku soo duuduub adduunyadii waxay noqotay kuwa ugu badnaa inay yidhaahdeen 10 maalmood baan joognay. Haddii uu noolaay 100, haddii uu noolaay 150 sano, hadduu ka badnaay iyo hadduu ka yaraay, waxay iskugu soo aruurtay ama 10 maalmood ama saacado ama gelin bay noqotay. Marka adduunyada sidaasaa loo iloobay wax alla wixii qofku uu soo maray oo uu soo noolaay. Waxaa marka sida loo iloobayo adduunye ah, qofka inuu isku daaliyo ma ahan, waa inuu ka shaqeeyaa sida aakhiro uu u badbaadi lahay. Wa yowma, maalin ka sheekee, yaxshuruhum ama naxshuruhum, dadka dhan alla uu isku ururinayo oo qubuurtoodii baa laga soo jafaya, markaasaa bankii qiyaamo la keenayaa. Kaan lam yalbathuu, waabaan ayagoon ku nagaanin adduunyadii, ilaa saacatan min annahaari, saacad oo maalinta ka mida moogiye. Saacadda hadda lagama wado 60kii daqiiqo, laakiin wakhti yar un.
Yatacaarafuuna baynahum, dhexdooda way is aqoonsanayaan. Dadkaa la isku keenay, aabbihii wiilkiisuu garanayaa, wiilkiina aabbihiis buu garanayaa, ninkii xaaskiisuu garanayaa, qaraabadiiyaa isgaranaysa, saaxiibadiiyaa isgaranaysa. Laakiin maxaa la isku taraya? Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Aqoonta waxba ma tarayso, cadow baa la isku noqonayaa, qofka qofka kale ayuu baasaysanayaa oo u leeyahy adaa adduunyada waxaan igu wacnaay, adaa ilumiyey. Yatacaarafuuna baynahum, dhexdooda ayay is aqoonsanayaan, laakiin aqoonsigaasi waxba ma tarin, qaraabanimo ma jirto, qabiilkii ma leh. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, nasab iyo lasma warsanayo. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, ilaahay la kulankiisa dadkii beeniyey. La kulanka alla waa xisaab iyo qiyaamo iyo aakhiro. Dadkaas way khasaareen. Wamaa kaanuu muhtadiina, dad hanuunsanna ma noqon. Khasaarada marka dadkaas ilaahay la kulankiisa beeniyey oo hanuunka aan ahayn, wixii ay ku dadka khasaaray lama sheegin, mafcuulkii waa la gooyey. Qur-aankana meelo badan oo khasira ay soo gashay, meelo badan waa la jaray. Waxaa la mid ah Suurat Alancaam aan ku soo marray, qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah xataa idaa jaa'athum asaacatu baghtatan qaaluu yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha. Cidda khasaarta lama sheegin oo mafcuulka ah. Aladiina yanquduuna cahd allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Khasaara la sheegay, dadkiina lama sheegin. Waxaa fa ulaa'ika hum alkhaasiruun qur-aanka ku badan tahay. Falaa ya'manu makr allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Fa ulaa'ika hum alkhaasiruun oo meelo badan ku timid, ama ulaa'ika hum alkhaasiruun. Khasaaradaas aayaadka ku timid, cidda khasaartay waxaa caddaynaysa aayaad kale oo Ilaahay noogu sheegay. Fa ulaa'ika waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Aayadaha qaarkoodna waxay ku dareen khasiruu anfusahum wa ahliihim, naftoodii ahalkoodiiba waa gabeen, way ku khasaareen, wixii loo diray ma aysan fulin. Suuratu Alcasri waxay noo caddaysay bini aadanka dhan inuusan khasaaro ka badbaadayn ilaa afar shay qofkii sameeyey moogi. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, khasaaruu ku jiraa bini aadamka o dhan ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Aamanuu iyo camiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Afartaas shay ciddii la timaadaa khasaaradii ka badbaaday: iimaan iyo camal saalixa iyo xaqoo laysku dardaarmo iyo sabarka oo laysku dardaarmo. Dadkaas waa badbaadayaan. Inta kale laakiin waxay ku jiraan khasaara. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Waa khasaaro cadwo oo aan qarsoonayn. Khasaarada adduunka iyo aakhirada labadaba way kulminaysaa. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayru idma'ana bihi wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasira addunya waalaakhira, marka labadiiba waa khasaaray. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdeen adduunyada gaalada waxbay haystaan oo see ku khasaareen, nolol fiican bay haystaan ay ku nool yihiin. Macnawiyan bay u khasaareen oo waa iflaas, waxba ma hayaan.
Akhlaaq ma hayaan, deganaan iyo xasil ma hayaan adduunyada. Waa kuwa isdilaya maalin kasta, ama meel iska soo tuuraya, ama axbad isku dhifanaya, ama sun cabaya, walwal iyo murugay ku nool yihiin. Marka khasaare macnawiya baa haysata. Laakiin qofkan kale oo iimaanka Ilaahay uu siiyey deganaan buu haystaa, amni iyo istiqraar buu haystaa, maxaa yeelay xagga qalbiguu ka degan yahay. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, alla la kulankiisa dadka beeniyey, wamaa kaanuu muhtadiin, dad hanuunana aan noqon, kuwaas way khasaareen adduun iyo aakhiro, naftoodii iyo ahalkoodiiba way khasaariyeen. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka failayna marjicuhum uma allaahu shahiidun calaa maa yafcaluun. Nebi Moxamed baa la dejinayaa oo maaragtay la leeyahay dadkan haddii ay dhintaanna nagama fakanayaan, hadday nool yihiinna nagama fakanayaan, labadaba annagay noo soo laabanayaan. Mararka qaarkood adoo nool baa la halaagayaa dadka, oo ambiyada qaarkood nebigii oo fiirsanaya dadkii beeniyey ayaa la halaagay, waana soo marteen. Qaarna waxaa laga yaabaa in uu nebigii ka hor dhinto oo dib laga halaago. Wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino nebi Maxamedow, bacda aladii naciduhum, waxa aan u yaboohayno wax ka mid ah cadaabka iyo masaa'ibka iyo waxyaalaha Ilaahay ugu talagalay qaar ka mid ah haddii aan ku tusinno, aw natawafayannaka, ama aan ku oofsanno adoon maaragtay wixii lagu tusin, mar kastaba fa ilaynaa marjicuhum, annaga xaggeennay u soo laabanayaan. Uma allaahu shahiidun, alla wuxuu markhaati ka yahay, wakiil ka yahay calaa maa yafcaluun, waxa ay samaynayaan Ilaahay baa xisaabaya oo ka aargoosanaya, meelay u baxsan karaan ma leh. Ilaahay baa shahiid u ah afcaashooda adiga maaragtay kaa dib ay sameeyeen. Maxaa yeele nebiga alay isalatu salaam dad asaga ka dambeeya intay ridoobeen bay qiyaamada imaanayaan, markaasuu damcayaa inuu maaragtay yidhaahdo dadkan waa dadkaygii, kuwan waxaan leeyahay war kama haysid, innahum lan yazaaluu murtadiina calaa caqaabihim, kuwaan waa bedeleen wixii a ku ogeed, iska dhaafaa leeyahay. Wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusnay nebi Maxamedow, bacda aladii naciduhum, waxa aan u yaboohayno wax ka mida, qaar ka mida oo noloshaada adduunyada intaad joogtid haddii aan ka aargoosanno si ishaadu ay u qabowdo, aw natawafayannaka, hadde markaas waaba Daahir, arrintii wayba dhacday adoo nool, sida Beder oo kale qaar ka mida kuwii ugu darnaay oo sanaadiidda ahaay loo halaagay. Nebi Maxamed maaragtay waa ku istareexay kuwaas, qaar aan loogu talagelina dib ayayba ka islaameen. Aw natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno adoon arag wixii loo yaboohay wax ka mid ah, fa ilaynaa marjicuhum, annaga xaggeennay ahaadeen laabashadooda, nagama baxsan karaan annaga. Uma markaa ka bacdi allaahu shahiidun, alla wuxuu markhaati ka yahay calaa maa yafcaluun, waxa ay samaynayaan oo camalkoodii ah Ilaahay baa maaragtay shaahid u ah oo xisaabi doona. Walikulli ummatin rasuulun faإida jaءa rasuuluhum qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Walikulli ummatin, ummad kasta waxay leedahay rasuulun, rasuul loo diray. Faidaa jaءa rasuuluhum, rasuulkoodii haddii uu yimaado qiyaamada, qudiya baynahum bilqisti, waxaa lagu xukumayaa cadaalad. Waxay la mid tahay wa ashraqat alardu binuuri rabbihaa, Wa wudica alkitaabu wa jii'a binnabiyiina waashuhadaa. Markaas marka wixii baa dhacaya, cadaaladdii Alle, wixii laga qoray oo la soo xisaabay, buugaagtii laga soo qoray baa la keenayaa, markaasaa la xukumayaa, sidaasayna hawsha ku dhammaatay. Walikulli ummatin rasuulun, ummad kasta waxay leedahay rasuul loo diray. Faidaa jaaa rasuuluhum, rasuulkooda hadduu yimaado qiyaamada, qudiya baynahum, dhexdooda lagu xukumayaa bilqisti, cadaalad, oo rasuulkoodii oo jooga baa la xisaabinayaa, kitaabkii laga qoray khayr iyo shar wuxuu ahaay hortoodaa la keenayaa, malaa'igtii baa ku markhaati furaysa, xubnahoodii baa ku markhaati furaya hadday inkiraan, dhulkii baa ku markhaati furaya. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Aduu marka jirkaagii qayb ka mida hadday markhaati furto, ama dhulkan cajaladda Ilaahay ah oo hadda wax kaa duubaya, ma inkiri kartid. Wahum laa yudlamuun, qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun, iyadoon la gardaraysanayn oon wax laga nuqsaaminayn wixii xasanaada ay samaysteen, wixii shara ay sameeyeen, iyadoon waxba lagu siyaadinayn. Wahum laa yudlamuuna, sidaasay u taalla. Ilaahay wax ma gardaraysto, maagid ma jirto la maagay, laakiin ayagaa naftooda dulmiyey oo gaalnimo la yimid. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin gaalo oo ay degdegsanayaan cadaabkii, way weydiisanayaan wakhtiga u dhici doono. Maxaa faa'iidada ku jirta? Maxay tahay marka cadaab inaad ka hormartid ama balaayo a u yeeratid? Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa haada alwacdu, yaboohan goormuu ahaanayaa? Waxaana leedahay waxbaa idinku dhacaya, cadaab baa laydiin keenayaa, goormuu dhacayaa? Wakhtiga noo sheeg. In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin. Way jamciyeenoo nebigii iyo dadkii mu'miniinta ahay oo wax u sheegaya bay ku leeyihiin, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin, dadkiinaan dacwada sheegaya keena cadaabkii. Marka cadaab qof aan waxba ugu talagelin oo maaragtay balaayo degdegsanaya, hadde waa heli doonaa waxaas uu degdegsaday, laakiin cidda uu weydiinayo cadaabka shaqo kuma leh. Nebi Maxamed waxaa la leeyahay, qul waxaa ku tiraahdaa kuwaas ku weydiinaya, mataa hada alwacdu, laa amliku linafsii, anugu nafsadayda uma hanan karo, daran dhib, walaa nafcan waxtar, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay wixii uu doono moogiye. Haddaana nafsadayda marka waxba u hanan karin, cid kale waa min baabi awlaa. Walow kuntu aclamu alghayba lastakartu min alkhayri wamaa masaniya suu'u in ana ilaa nadiirun mubiin. Aniga shaqadaydu waa digitaan, cadaab keenistiis iyo wakhtigu dhacayo wax shaqaa kuma lihi. Fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, xisaabta Ilaaha iska leh. Marka in laysku daro laba shaqo ma ahan. Qul waxaa ku tira Nabi Maxamedow kuwaan ku weydiinaya, mataa hada alwacdu, laa amliku linafsii, nafsadayda uma hanan karo, daran dhib kama difaaci karo ku yimid, walaa nafcan waxtarna uma soo jiidi karo naftayda, ilaa maa shaa Allah, alla wixii uu doono moogiye, oo inuu idaalacsiiyo ama uu maaragtay isiiyo. Likulli ummatin ajal, ummad kasta waxay leedahay madal iyo wakhti loogu talagalay oo cumrigooda uu ku dhammaanayo. Likulli ummatin ajal, ummad kasta waxay leedahay wakhti loogu talagalay ku dhimanayso. Idaa jaaa ajaluhum, ummaddaas ajalkeedii iyo wakhtigeeda hadduu yimaado, falaa yastaakhiruuna saacatan, saacad kama soo hormarayaan, walaa yastaqdimuuna saacatan, saacadna kama soo hormarayaan. Saacadda waxa le wakhti yar, xataa ilbiriqsi iyo daqiiqad Ma ka soo hormaraya. Wakhtigii Ilaahay u talagalay qofna ma dhaafi karo. Ummad kasta waxaa loogu talagalay wakhti ay ku dhimato, wakhtigaas marka cid ka hormari karta male. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummaddaas marka uu nadiirku ku tegey wakhtigii loogu talagalay cid soo hormari karta male. Walikulli ummatin ajal, ummad kasta waxay leedahay ajal iyo wakhti loogu talagalay. Idaa jaaa ajaluhum, ummaddaas ajalkeedii hadduu yimaado wakhtigii dhimashada, falaa yastaakhiruuna saacatan, saacad kama soo dib dhacayaan, walaa yastaqdimuuna, saacadna kama soo hormarayaan wakhtigii loogu talagalay. Qof ka hormari kara ma leh. Aayaad badanna waa ku yimaadeen. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha, ummadii ajalkeedii kama hormari karto. Ina ajala Allaahi idaa jaaa laa yu'akharu low kuntum taclamuun. Ajalka alla hadduu yimaado dibdhac ma leh. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaaa ajaluhaa, dibdhigid ma leh markay timaado. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu, alla cadaabkiisa, bayaatan mir hadduu idinku yimaado hameen madow, aw nahaaran maalin cad, maadaa yastacjilu minhu, cadaabka maxay u degdegsanayaan almujrimuun? Waxa ay ka faa'iidayaan maxay tahay cadaabkan ay degdegsadeen? Hadduu hameen madow u yimaado lasoo miro iyagoon ogeyn, ama maalin uu u yimaado, maxay ka dheefayaan? Waxba kama dheefayaan. Laakiin waa su-aashooda waxay tahay su-aal qaabdarro ah. Waxa adiga aa weydiisanaysay waa inaad faa'iide ka heshaa oo wax kaaga soo laabtaan, wax ka soo laabanaya male. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, in ataakum cadaabuhu, alla cadaabkiisa hadduu idin yimaado bayaatan hameen madow oo mir ah, aw nahaaran ama maalin, maadaa yastacjilu minhu lmujrimuun, mujrimiintu maxay u degdegsanayaan cadaabka? Ayu shayin maxay ka helayaan? Ahumma idaa maa waqaca, cadaabkii haddii uu dhaco, aamantum bihi, waa rumaynaysaan markaas. Laakiin rumayntaas maxay taraysaa? Ay rumeeyeen cadaabkii markuu dhacay, iimaankaas wax ma taraya? Maya. Alaana hadda, waqad kuntum bihi tastacjiluun, adinkoo cadaabka degdegsanayay hadda inaad rumaysaan waxba ma tarayso. Macnahaas aayaad badana ku yimid oo cadaabka dadku markay arkaan waa rumaynayaan, laakiin rumayntaasu mid wax taraysa ma ahan, ma shaqaynayso, wakhtigii waa ka dhacay. Falamaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdahu. Cadaabka markay arkaan, alla kaliyahaan rumaynay, wa kafarnaa bimaa kunnaa bihi mushrikiin, wixii Ilaahay aan la wadaaji jirnana waa ku kufrinay. Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Cadaabka markay arkeen rumayntaas waxba ma tarayso, waa dhammaatay. Xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Fircawn baa yidhi markii uu soo gaaray in baddi lagu hafiyo, lagu qarqiyo, wuxuu rumeeyey reer Banu Israa'iil Ilaahay rumeeyeen. Waxaa lagu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda waxay la mid tahay middaan, ahuma idaa maa waqaca aamantum bihi, ma haddaa rumayseen? Maya, waxba kama jiraan waxaas. Awalaaba maaragtay wakti loogu talagala waktigaas towbadda oo cadaabka waktigiisa waxba ma tarto, Waa soo marnay suuratu Nisaa, walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaan, haddaan toobad keena. Wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar, ayagoo gaalo ah kuwa maaragtay toobad keenana waxba ma tarayso. Naftii halkan joogta oo laga soo jiiday. Hal qolaa Ilaahay ka reebay, qowmu Yuunus, markay cadaabkii arkeen waa laga aqbal dadkaas. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Qoladaasa laga sheegay bis oo Ilahay naxariistiisa gaartay. Uma idaa maa waqaca aamantum bihi, cadaabkii markii uu dhacay miyaa rumayseen? Rumayntaas waxba ma tarin. Alaana hadda waqad kuntum bihi tastacjiluun, adinkoo cadaabka degdegsanayay, hadda cadaabkii markii uu dhacay rumaynteedaasi waxba idima tarayso. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun, saasay leeyihi, laakiin waxba lagama yeelayo. Uma qiila liladiina dalamuu, kuwii gaaladahay waxaa lagu yidhi duuquu cadaaba alkhuldi, cadaabka waaritaanka dhadhamiya. Qiyaamadiiya saas lagu leeyahay, ayagoo lagu maaragtay eedaynayo. Uma qiila liladiina dalamuu, kuwii gaalada ahaayoo dulmiga sameeyey iyo shirkiga waxaa lagu yidhi duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabka waaritaanka dhadhamiya. Hal tujzawna, ma la abaal mariyaa, ilaa bimaa kuntum taksibuun, wixii aad shaqaysateen oo adduunyada soo galabsateen oo macaasi iyo dunuub iyo kufri, kaas unbaa laydinku abaalmariyey, wax kale ma jiraan, gardarro ma jirto. Hal tujzawna, ma la abaal mariyaa, ilaa bimaa kuntum taksibuun, wixii aad kasbateen oo shaqaysateen waxaan ahayn miyaa laydinku abaalmariyey? Maya. Wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbii inahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Ilaahay wuxuu war weydiinayaa oo la leeyahay waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, waxaan dhacay oo cadaabka ah ma xaq baa bay ku weydiinayaan, iyo qiyaamadii timid oo awal ay inkirayeen. Wayastanbi'uunaka, naba waa soo marran hadda ka hor, waa warka weyn. Yastanbi'uunaka, waxay Nebi Maxamedow ku war weydiinayaan, axaqun huwa, ma xaq baa qiyaamada dhicitaankeeda? Qul waxaad tidhaahdaa ii nacam, haa, wa Rabbii baan ku dhaartay, innahu la xaqun, waa xaq wax jira oo cidna aysan inkiri karin, cidna aysan shaki geli karin. Wamaa antum bimucjiziina, dad Ilaahay cajzi geli kara oo u tabar iyo taag waayey inuu soo celiyo oo uu maaragtay iyagoo nool qubuuraha ka soo bixiyo, Ilaahay kuma cajzi geli karaan. Waxaysan Ilaahay ku cajzi geli karin inay cararaan oo baxsadaan oo awood lagu soo qaban waayo, ayagana kuma cajzi geli karaan. Wayastanbi'uunaka, waxay ku weydiinayaan, axaqun huwa, ma xaq baa soo celinta dadka iyo qiyaamada? Qul waxaad tidhaahdaa ii nacam, haa, wa Rabbii baan ku dhaartay, innahu la xaqun, waa la sii adkeeyey. Wamaa antum bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajzi geli kara inuu idin soo celiyo sidii uu idinku bilaabay ma tiidiin. Waxaa Qur-aanka ku timid dhowr meelood, saddex meelood.
Wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii latubcahunna. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun. Saddexdaas meelood baa dhaar lagu keenay. Tanay la mid tahay marka saddexdaas meeloodba waxaa lagu dhaartay in qiyaamada iyo bacfiga iyo jazaha ay yihiin wax dhab ah oo aysan gelin shaki iyo ciyaar midna. Walow anna likulli nafsin dalamat maa fi alardi laftadat bihi wa asaruu الnadaamata lama ra'w alcadaab waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Wuxuu Ilaahay nooga warramayaa qiyaamadu markay dhacdo, gaalku wuxuu tamaninayaa oo jeclaanayaa cadaabka Ilaahay inuu iskaga furto adduunyada oo dhan hadday u suuro gelaysa. Laakiin adduunyo qofka xaggee ka helaya? Xoolaha uu isku furanayo xaggee u yaalliin? Kuwii la siiyeyuuba qabri ka galay, hadhow xoolo miyuu xagga ku hela? Maya. Walow anna likulli nafsin, naf kasta, dalamad, oo Ilaahay iyo rusushii iyo addoommada dulmiyey oo gaal ah, nafsadaasu maa fi lardi, dhulka waxa yaal haddii la siiyo, laftadad bihi, way isku furo laheed. Laakiin wax siinayana ma jiro, xoolo meel u yaalliina ma jiraan ou siinaya, laakiin asaga waa tamaninayaa. Walow anna likulli nafsin, naf kasta, dalamad, oo dulmi samaysay iyo gaalnimo, maa fi lardi haddii la sii lahaay waxa dhulka ku jira oo dhan, laftadad bihi, waa isku furo laheed. Wa asaruu, waxay qarsadeen gaaladii, annadaamata, shallayto iyo qoomamo, lamaa ra'awu alcadaaba, cadaabkii markay arkeen fartay qaniineen, waxay isku qarsadeen nadaamo iyo qoomamo iyo shallayto. Maxaa igeeyey? Maxaa igu wacnaa? Saasaa la yeelay. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annadaamata, shallayto iyo qoomamo, lamaa ra'awu alcadaab, markii cadaabka ay arkeen. Ilaa xaqiiqadii bay arkeen shalay inkirayeen. Marka maxaa ii geeyey, maxaa saas u samayn waayey way nadaamadu. Wa qudiya baynahum bilqisti, cadaalad baa dhexdooda lagu xukumay, wahum laa yudlamuuna, ayagoon la gardaraysan. Waa soo marnay aayaddan oo kale. Alaa ina lilaahi maa fi samaawaati waalardi. Alla inuu wax dulmiyo iska daa, dulmiga muxuu ka helayaa ku falayaa? Alla marka wuxuu nooga warramayaa mulkigiisa sidii u ballaaran yahay. Alaa waa tambiih, waa kelimad baraarujina, war hooy, hurdada ka kaca. Ina lilaahi, alla wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira asagaa iskale oo ay mulkigiisa tahay, asagaa maaragtay abuuray, isagaa maamula. Alaa ina wacda Allaahi xaqun, Ilaahay yaboohiisu waa xaq, wax jira w. Walaakina akarahum, dadka badidooda, laa yaclamuuna, wacdiga alla inuu dhab yahay ma oga. In badanoo dadka ka mida ma oga, sidaa daraaddeed waa dafireen, waa inkireen, way beeniyeen. Alaa ina lilaahi maa fi samaawaati waalardi, alla wuxuu iska leeyahay samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah mulkigooda. Alaa ina wacda Allaahi xaqun, yabooha Ilaahay uu yaboohay waa mid imaanaya oo dhacaya, shakina kuma jiro. Walaakina akarahum laa yaclamuun, dadka badidooda laakiin arrintaas ma oga. Huwa yuxyii, alla waxbuu nooleeyaa, wa yumiitu, waxna waa dilaa, wa ilayhi turjacuuna, asagaana laydiin celinayaa. Marka wax baxsanaya ma jiraan. Noloshii bilowga Allah iska lahaay, Oo markii hore dadka nooleeyey, dibna asagaa u dilay. Markii uu dilana ka bacdina intuu nooleeyey uu asagu xisaabay. Xaggee marka aad u aadi kartaa oo ku baxsan kartaa? Meel kasta waa maaragtay xisaab baa kaaga horeeya. Huwa yuxyii wa yumiit, Alla waxna waa dilaa, waxna waa nooleeyaa. Kuwaan mulkiga sheeganaya adduunyada oo boqoraan ah dhahaya, waxna ma nooleeyaan, waxna ma dilaan. Wa ilayhi turjacuuna, ilayhi ila Allah baa turjacuuna laydin celinayaa markii aad dhimatiin, markaasuu idinsoo noolaynayaa. Xaggee marka aadi karta adiga? Addoon miskiinaad tahay oon tabar lahayn. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduuri wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Dadka Ilaahay wuxuu ku galladaysanayaa Qur'aankan mucjiska ah, caafimaadka ah, fadliga Ilaahay ah baa dadka leeyahay. Qur-aankaasaa idin siiyey, ka faa'iidaysta oo rumeeya, ku dhaqma. Waa gallad marka Ilaahay nagu galladaysanayo. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatun waano. Xaggee ka timid? Min rabbikum, xagga Rabbi bay ka timid. Waanadaas waa waxyigan Qur-aanka ah oo dadkii waaninaya, wax u sheegaya. Wa shifaaun, haddana waa caafimaad, limaa fi suduuri, waxa laabta ku jira bini aadanka oo kibir iyo xasad iyo xumaan iyo maaragtay wareer, shaki, baadi baa looga caafimaadayaa Qur-aanka. Wa hudan, waa hanuun, baadidii baa looga hanuunayaa. Wa raxmatun, waa naxariis, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta wuxuu u yahay Qur-aanku caafimaad laabtooda ay caafimaadayso oo shaki iyo shubahaad iyo maaragtay waswaas ay qalbigooda iyo cujbi iyo isla yaab, hanuun baadida ay uga hanuunaan, naxariis Ilaahay uu ugu naxariisto. Intaasuu Qur-aanku u yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran. Gaalada laakiin khasaaro ku yahay, hanuun iyo midna kama faa'iidaysan oo waa diideen. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, hanuun iyo caafimaad. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatun min rabbikum, waano ayaa xagga Rabbi idinkaga timid oo kitaab baa laydiin soo dejiyey. Wax alla wixii maaragtay u baahnaydeen noloshiinna adduunyada, midii maaragtay aakhira saa u badbaadi lahaydeen, sida maaragtay aa wax u samaysan lahaydeen, saa wax u gadan lahaydeen, sidaa u xaji lahaydeen, saa u sakay lahaydeen, waa xalaal iyo xaaraan, caqiidadii, wax kasta ku jira. Mawcidatun min rabbikum, waa waano xagga Rabbi ka timid. Wa shifaaun limaa fi suduur, laabta wixii ku jirana caafimaad ayay maaragtay mawcidadaasu ka tahay. Waa oo shaki iyo shubahaad oo dhan waa zuulinaya Qur-aanku. Wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin, hidaayo baadida looga hanuuno iyo naxariis Ilaahay xaggiisa ka timid ayuu mu'miniinta u yahay rumaynaysa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, bifadli illaah, Alla deeqdiisa oo Qur-aankaas mawcidada iyo caafimaadka iyo hanuunka iyo naxariista waa fadligii Alle, wa biraxmatihi iyo naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu, kaas ha ku farxeen. Adduunyayaysa ku farxin iyo maaragtay caruur iyo mansab iyo sharaf, laakiin ha ku farxeen Ilaahay deeqda uu siiyey oo Qur-aankan hanuunka iyo caafimaadka laga helay iyo naxariista Alle ku jirto, ha ku farxeen.
Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, Ilaahay dheeraadkiisa, tafadulkan uuna siiyey oo hanuunka Ilaahay nagu hanuuniyey oo kitaabkaa nala siiyey iyo naxariistiisa Alleh, fabidaalika falyafraxuu, sidaas ha ku farxeen. Huwa khayrun mima yajmacuun, wax ay ururinayaan oo adduunyo ah iyo maaragtay wixii ku jira waxaa ka fiican oo ka khayr badan Qur-aankan. Qul ara'aytum maa anzala allaahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama wa xalaala qul allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun. Waxaa la inkirayaa mushrikiinta iyo wixii la mid ah oo Ilaahay wuxuusan xarimin naftooda ka xarimay, wuxuusan xalaalayn naftooda maaragtay u xalaaleeyey. Taasaa lagu haystaa. Horena aan u soo marnay meelo ka mida Qur-aanka sida Suurat Alancaam iyo Suurat Almaa'ida. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiban faqaaluu hada lilaahi wa hada lishurakaa'ina. Baxiiradii iyo saa'ibadii iyo waanagii soo marnay, maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Taxliilkaas iyo taxriimka ayagaa Ilaahay ku been abuurtay. Ilaahay maaragtay wuxuusan ka xarimin bay naftooda ka xarimeen oo shayaadiin iyo balaayo ayaa adeegsatay. Marka wax ay u haystaan daliil iyo xujana ma leh. Qul waxaad tidhahda, Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, maa anzala allaahu lakum, Alla wuxuu idiin soo dejiyey, min risqin oo arsaaq ah, fajacaltum minhu, oo arsaaqdii ah ka dhigteen, xaraaman, qayb baa xaaraam ka dhigteen, wa xalaalan, qaybna xalaal baa ka dhigteen, adinka ra'yigiinaw ee xagga Rabbi ma ahan. Oo xoolihii qaar ka midana naftooday ka xarimeen, qaar ka midana waa isku xalaaleeyeen, qaar ka mida waxay yidhaahdeen dumarku uma dhowaan karaan, qaar waxay yidhahdeen raggaa iska leh. Waxaas kala saarkaas ayagaa wata jeebkooda, wax xujo iyo daliilna uma haya. Qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, bal ka warrama, maa gaalay, maa anzala allaahu lakum, Alla wixii uu idiin soo dejiyey, min risqin oo arsaaq ah, fajacaltum minhu, risqigaasoo ka dhigteen, xaraaman wa xalaalan. Qul waxaad tidhaha, allaahu adina lakum, ma Allah idiin fasaxay inaad sidaa tiraahdiin? Ilaahayba maa idiin ogolaaday? Am cala Allaahi taftaruun, mise Ilahay baa ku been abuuranaysaan? Waa midda dambe, Ilahay ku been abuuranaysaan. Ilaahay waxaas maaragtay ma dhihin, ayagaa maaragtay jeebkooda kala yimid. Qul allaahu adina lakum, ma Allah maaragtay idiin ogolaaday sidaas? Am cala Allaahi taftaruun, mase Ilaahay baa ku been abuuranaysaan? Ilahay baa ku been abuurateen. Wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodu ma ahan, yaftaruuna cala Allaahi alkadib, Alla ku been abuuranaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, malahoodaasi waxba ma tarayo. Waa zacmi iyo sheegasho iyo ku andacoosho, waxba ma tarayo. Wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo malahoodaasi waxba ma tarayo, waxna kuma samayn karaan. Ina Allaha alle laduu fadlin cala annaasi, waa dadka mid ku tafadula oo aan ku soo dedejin cuquubada adduunyada. Ina Allaha laduu fadlin cala annaasi, Alla dadka asaa ku tafadulo wixii uu banneeyey oo manaafic adduunyada oo uusan ka xarimin, ilaa wixii dhiba moogiye. Wixii ayaga wax u tarayay waa loo xalaaleeyey, laakiin wixii naftooda iyo diinkooda dhibayay waa laga xarimay, oo waxyaalaha khabiidka ah looma bannayn.
Oo ay ama ku dhimanayaan sunta ah, aysan ku badbaadayn, ama diinkoodu maaragtay uu dhib ku yahay, waa laga xarimay. Walaakina akarahum laa yashkuruun, laakiin dadka badidood sidaas kuma shukrinayaan Ilaahay tafadulkiisa, bal waxay iska xarimayaan wixii Ilaahay ugu nicmeeyey, ciriiri bay naftooda gelinayaan. Markaasay qaarna xalaal ka dhigteen, qaarna xaaraan. Mushrikiintana sidaa way ka dhacday naftooda, ahlu kitaabkana ayagana sidoo kale bay sameeyeen labaduba. Ina Allaha laduu fadlin cala annaasi, dadka Allah waa ku tafadulay, walaakina akarahum laa yashkuruun, dadka badidood laakiin ma ku shukrinayaan tafadulka Alle oo cuquubada uusan ku soo dejin waa tafadul. Waxaa kaloo tafadul ah wixii uu xalaaleeyey oo manaafic adduunyada ah. Wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiihi. Alla wuxuu u waramayaa nebigiisa inuu og yahay Alle axwaasha ay ku jiraan iyo axwaasha maaragtay ummaddiisa iyo khalaa'iqdoo dhan, Ilaahay wax ka qarsoon ma jiraan. Wamaa takuunu, Nebi Maxamedow, ma ahaatid, fii sha'nin, arrin arrimaha ka mid ah, wamaa tatluu minhu, sha'nigaas wax ka mida ma akhrisid, min qur'aanin, qur'aan, walaa tacmaluuna, dadkii baa loo soo jeestay, adinkuna ma samaysaan, min camalin, hawl iyo shaqo, ilaa haddii Nebi Maxamedow sha'ni aad ku sugan tahay min ashu'uun, ama aad dadka wax ku akhrisid qur'aan, ama ayagu shaqo ay sameeyaan, camal baa labadiib laga soo qabtay. Wixii ficil iyo qowl ah waa camal. Ilaa kunnaa calaykum, dushiinna ayaan nahay, shuhuudan, kuwa markhaati ku ah, waa idinka warqabnaa. Id tufiiduuna fiihi, camalkaas markaad dabaalanaysaan oo aad dhex gelaysaan oo ka shaqaynaysaan. Wamaa yaczubu, ma seegana, can rabbika, rabbigaaga kama qarsoono, ma seegana, min mithqaali daratin, waxa adduunyada ugu yar, fi lardi walaa fi samaa'i, cirka iyo dhulka Alla ma seegana waxa ugu yar oo ay qaban kartaba, xataa ishu aysan qaban karin, laakiin wax lagu weyneeyo. Dara waa asqaru shay, atam iyo wixii la yihaahdaba, ama waxyaalo maaragtay ishu aysan qaban karinoo haddii weynayse iyo wax lagu fiiriyo, Allah waxaas ma seegana. Samada iyo dhulka midna kuma seegana oo kama qarsoona. Walaa asqara min dalika walaa akhara akbara, wax ka yar ama mid ka weyn, ilaa fii kitaabin mubiin. See u baxsan karaan? Kitaab cad bay ku yaalliin oo lagu qoray. Wamaa takuunu fii sha'ni, Nebi Maxamedow, sha'ni min ashu'uun, arrin un kuma jirtid oo ma ahaatid. Wamaa tatluu minhu, sha'nigii wax ka mida ma akhrisid, min qur'aanin, walaa tacmaluuna, adinkuna dadow ma samaysaan, min camalin, shaqo, ilaa kunnaa calaykum shuhuudan, markhaati baan dushiinna ku nahay, waan idiin jeednaa. Id tufiiduuna fiihi, camalkaas markaad dhex gelaysaan oo dabaalanaysaan. Wamaa yaczubu can rabbika, rabbigaaga ma seeganoo kama qarsoona, min mithqaali daratin, wax yar miisaankooda, fi lardi walaa fi samaa, cirka iyo dhulka ugama qarsoona. Walaa asqara min daalika, daradii wax ka yar, walaa akbara, wax ka weyn, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad bay ku yaalliin oo Ilaahay maaragtay kama qarsoona mana seegana. Wallahu aclam.